Waxaan rabaa inaan markan Xildhibaan Zahro Cumar Maalin aan u imaado. Sida hadda ay sheegtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Madam Faadumo Fande, aan ku weydiiye horta su'aale: gabdhuhu sanadkan musharax madaxweyne ma leedihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meel fiicanaa taabatoon ka fikiraya. Sanadkaana ma leh, sanadka horena ma lahayn, kii kasii horreeyana ma lahayn. Hal gabara is sharaxday, Fawziya xildhibaan. Waa aragta wixii weerar ka dhacay. Hal maro uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiibay wasiir minister ku-xigeenna waa ogeyd buuqi meesha ka bilaabat, dadka la weeraraya adiga markhaatiya ka taa, waa la socotaa. Marka meesha horta waxaa waaye wax isu ogolaanshaha. Aniga waxaan jeclaa, maadaama dastuurka aan ku warwareego, macalinkaygana uu joogo meesha, muwaadin wax la yidhaaha joogo. Muwaadin markii leeyahay, ragna maaha, dumarna maaha, waa muwaadin. Muwaadin ahaantaas waxyaalo badan oo aan ku leenaho oo dastuurka ku jiro oo xuquuqda aadanaha ku jirto aan la fulin. Haddii la fuli lahay, siday sheegaysa walaashay, waxaa suuragal lahayd in lagu kala baxo muwaadinimadaas. Imtixaan haddii la qaadayo la wada qaado, short listka ay kusoo baxaan rag iyo dumar, laakiinse aan la kala soocin. Fiiri shaqaalaha dowladda, shaqaalaha 5% waaye haweenka. Markaa liiska tagto waa naxee. Yarka meesha jooga maalin waxaan ku iri, "Adiga misaan maxay tahay?" May abbaay saaree naqatay. Ma loo baahno, looma inuu xisaabiya ahayd, inuu la xisaabtamay ahayd wasaaradda shaqada shaqaalaha. Markaa dowladda hoose tagto, shaqada ugu badan waxaa qabata haweenka. Maxay qabtaana shaqaalaha hoose? Hadda haddaa baxda dhulkay xaaqee. Aniga groupkii oo iida ii la bilaabaan ka mid ahay. Ko waxaan ku bilaabay Food for Work, waa la qarxiyey. Waxaa soo hartay aniga marka gadaal loo noqdo, ani adiga ururkeena aan u noqono, waa ogeyd guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen waa kala ahayn. Cabdinaasir ay ana ahay, darajooyinka waa kala qaybsanayna. Hadda say sheegtay wasiiradda, standby committee-ga waxa ugu badan oo ciriiriga keenaayo oo ayaa naweeta barnaamijka xataa SOB ga nagu qarxinaya waxay ahayd haweenkaa ku yaray oo fadhiyeen meesha. Waana wax xaq ah. Waxaan yaan la dulmin, yaan la dilin, yaan la waxaynin, yaan la kufsanin, waxaa idin loo wada dooday ahayd. Waxaa soo hartay diinta. Profesorkan waa ii qiri doonaa, adoo ii qiri doonta, wax la barto waayo. Culamaa diinkii, gabdhihii culummada ahaayeen maba la tixgelinaayo. Iska dhaaf adi madaxweyne oo qur-aanka baratay oo tafsiirka baratay oo xaqi baratay, ma la tixgelinayo. In la tixgeliso hadduu arkaysa walaashay u micnaynaysa, cilmi dheer aniga ii kordhisay, ma la tixgelinayo. Haddii Sheekh Alwajiis iyo inta soo fadhiistaan iska bahasha ay kala tuuraan, maxaa meesha yaalla? Dhibkeeday leedahay, moogta. Marka annaga kaaba qabiil ma rabnaba, laakiin almeena cilmiga ahay markaan diinta barano oo shareecada islaamka aan barno, hana loo ogolaado inaan markaas xisaabta waa xisaabtamaysaa. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay.